Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online iyo Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Dowladda Itoobiya ciidamadii ugu badnaa oo militari iyo sirdoona ayay keentay deegaanada Somaliland. Waxay u diyaar garoobayaan inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maalmahana soo aadan kusoo wajahan magaalada Hargeysa. Sidoo kalena Imaaraadka ayaa si weyn uga shaqeynaya in lasoo gabagabeeyo wejiga hore ee isfahamka dekedda iyo weliba la doonayo dhulbadeedka in lagu siiyo dowladda Itoobiya. Heshiiskii 1dii Janaayo 2024-ka ay kala saxiixdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Imaaraadka oo u muuqda in madaxweynaha Soomaaliya uu khiyaanayo uuna la shaqeynayo dowladda Itoobiya sida muuqata. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dowladda Itoobiya daawadayaal waxay sii xoojisay ciidamada ay keenayso dhulka Somaliland ee sirdoonka iyo militariga isugu jira, kuwaasi oo ammaanka sii sugaya ka hor inta uusan imaanin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo lagu wado maalmahana soo aadan inuu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si magaalada Hargeysa ama magaalada Berbera loogu saxeexo heshiiska is-afgaradka ee horey ay u gaareen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida madaxweynaha Soomaaliya shalay uu ka hor sheegay Midowda Afrika oo 54 waddan madaxdooda ay ku sugnayd, wuxuu geynayaa ciidamadii ugu badnaa isagoo carqaladeynaya Abiy Axmed in Soomaaliya ay mid tahay, madax banaanideeda dhuleed iyo mideeda siyaasadeedna ay tahay mid muuqato oo dunida laga ictiraafsan yahay. Waxaana hadda muuqanaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku baraarugayo dowladda Imaaraadka inuu ka codsanayo inay arrimahan faraha kala baxdo, sababtoo ah Imaaraadka waxay aada u danaynayaan Saylac ilaa Lughaya in deked macmal ah laga sameeyo, kadibna Itoobiyaanka ay ku manaafacaadsadaan si ay uga soo wareegaan Jabuuti oo ay Imaaraadka isku dhaceen, heer maxkamadeedna ay isla gaareen, lagana adkaaday dowladda Imaaraadka Carabta hay-adda laga leeyahay ee DP World. Sidaa daraaddeed marka daawadayaal, Imaaraadka wuxuu juhdi ku bixinayaa sidii loo lugoyn lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed in Itoobiya ay hesho si qandaraaskaasi iyagoo dhaqaalo badan ay uga sameeyaan. Haddaba waxaa muuqata daawadayaal madaxweynaha Soomaaliya inuu hadda ku baraarugi karo marka khatarta Imaaraadka Carabta ee dhowr jeer looga digayay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa xataa la aaminsan yahay ihaanadii ku qabsatay magaalada Addis Ababa in Imaaraadka qayb ay ka ahaayeen, sababtoo ah waxay qabsatay ihaanadan saacado kadib markii safiirka Imaaraadka ee Itoobiya uu ka mid yahay uu la fariistay hoteelka uu ka degnaa magaalada Addis Ababa. Haddaba daawadayaal, warar kale oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan Abiy Axmed in dhoolatus weyn uu la damacsan yahay inuu ka sameeyo deegaanada Somaliland, uuna muujiyo in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inteeda kale. Marka taasi waxay ku dareensiinaysaa in Itoobiya har iyo habeenba ay u taagan tahay in Soomaaliya lagu kala tago ama in iyada Soomaaliya danaheeda loogu sameeyo, kadibna inta kale ay ka aamusto oo maalinba in ay kusoo darsato. Kalinka shanaad oo ah dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, Itoobiya way xalaaleysatay oo maanta hadalku ma taagna kalinka shanaad ayaan soo celinaynaa iyo dadkaas ayaan soo celinaynaa ma taagna, ee waxay taagan tahay kalinka lixaad ayaan doonaynaa haddii aynu nahay Etoobiyaan. Marka daawadayaal, arrintan waa arrin culus oo haddii ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maalin dhow laga celiyay hawada isagoo diyaarad military wata uu dhinaca xitaa xuduudda kasoo galo oo Hargeysa ama Berbera ama Boorama uu ku saxiixo heshiiskan, micnaheedu waxay noqon kartaa in Soomaaliya madax banaanideeda wax ka jiraahi aysan jirin. Dad badan oo ka faalooda arrimaha militariga ayaa daawadayaal waxay aaminsan yihiin dowladda Itoobiya inaysan dagaal la geli doonin Soomaali, laakiin Soomaali kale oo Etoobiyaana ama fikirka Itoobiya wata ama fikir meel kale laga soo minguuriyo wata ay Soomaaliya qabsan doonaan, kadibna Itoobiya ay u gacan gelin doonaan. Marka daawadayaal, marka laga hadlayo Soomaalida Itoobiyaanka ah, qabiilada dhan ee Soomaaliyada koonfurta degan ama bartamaha degan ama waqooyiga degan way degaan Itoobiya. Hal qabiil oo keliya ma dego. Laakiin ogow, Imaaraadka Carabta Etoobiyaan maaha, dad Soomaaliya ayaa taageersan oo la shaqaysta oo fikirka Itoobiyaanka xambaarsan oo ku imaan kara. Ma aha ninka Jigjiga degan iyo ninka Qalaafa degan iyo ninka Shabeelle degan inuu ku imaanayo oo uu ku leeyahay Etoobiyaan ayaan ahay. May, taa waa soo dhammaatay. Qof dhar, qof wejigiisa cad yahay Oo Carab ku ah ama caddaan ah ayaa ku imaanaya oo arrintan kaa gadaya, waana waxa Itoobiya hadda ay diyaarsatay, daawadayaal. Marka Itoobiya qorshaheeda aad buu usii xoogeysanayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waa tii uu ka hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya hortiisa in Itoobiya aysan kusoo xadgudbi karin dhulkeena. Sidaa daraaddeed dowladda Itoobiya, daawadayaal, waxay ku qasbanaan doontaa inay samayso wax kasta oo ugu dambeyn la dhigi karo war Etoobiyaanu intaana qaata, nagana leexda, faraha naga qaada. Wax kasta wuu sameyn doonaa ninkan. Ninkan Abiy Axmed ah wuu kusoo fashilmay siyaasadda dalkiisa iyo deegaankiisa. Ninkan Abiy Axmed ah wax uu ku haya Itoobiya ma jirto. Itoobiya way soconaysaa, laakiin sidaas ay tahay ninkan shaqadiisa ayuu wataa, howlihiisa gaarka ayuu wataa, cid uu u joojinayana haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hor hadlayay Midowda Africa wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qaswade uu yahay, ciidamadiisa ay burburiyeen qeyb ka mid ah Midowda Africa xaruntiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna haddii aan laga qaban Afrikaanka dhibaato weyn uu usoo wado Afrika oo idil, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa nin aada u fudfudud, laakiin waxaa la dhahay ishiis laga arko ayaa ushiisa lagu tumaa. Waxaa tan micnaheeda ay tahay Soomaalidii qabyaaladii 2024-ka 91-kii iyo ka dambeysa loo laabtay. Waa arkaysaa dalkii cadaalad kama jirto. Gabadhii maskiinta ahayd ee la gubay weli waxay ku jirtaa fridge. Waxaa la dilay macalin Soomaaliyeed oo maskiina oo ilmihiis u xamaalanaya. Ninka dilay magaaladu dhex joogaa, reerkiisu gadaal ka maray. Waxaad arkaysaa maalin walba in dad la dilayo, maalin walba in dad la gowracayo, maalin walba in dad la gubayo, haddana cid wax ka qabanaysa malaha. Marka haddii Ilaahay aan ka wada cabsano oo dalkan cadaalad loo sameeyo oo dalkan meel fiican uu gaaro oo Soomaali ay sinaato, waan hubaa in Ilaahay uu noo hiilinayo. Kenya hogaamiyaasheeda ugu badan waa dad Kirishtaan ah, haddana nabad ayay haystaan. Itoobiya hogaamiyaasheeda ugu badan waa dad Kirishtaan ah, nabad ayay haystaan. Uganda hogaamiyaashooda ugu badan waa dad Kirishtaan ah, nabad ayay haystaan. Sababta ay nabadda u heleen marka inaan isweydiino waay. Nabadda Ilaahay baa keena, waa run, laakiin wax walbo gacantaada adigaa ku samaysan kara Ilaahay ka sukow. Waxaana Ilaahay uu fiirinayaa heerka cadaaladda ee aad adigu wado. Kenya haddaad tagto cadaalada ku helaysaa, Itoobiya haddaad tagto cadaalada ku helaysaa, Uganda haddaad tagto cadaalada ku helaysaa, ama u dhalo dalka ama ha u dhalan. Laakiin Soomaaliya haddii aad joogto, qabiilada qaar haddii aad ka soo jeedana looma ooyaan ayaa tahay, qabiilada qaar haddii aad ka soo jeedana laandheer ayaa tahay. Oo haddii qof lagaa dilo maxkamadda 2 maalin kadib waa lasoo gabagabeynayaa, 2 maalmood kadib, ugu badnaan toddobaad kadib waa lasoo gabagabeynayaa haddii laandheer aad tahay. Haddii laangaab aad tahayna, sida gabadhaas hadda laangaabaa lagu tilmaamaya, iyadaa laandheere ah, reerkeeda laandheere ah, Soomaaliya o dhana laandheere ah. Gabadhaas fridgeka ku jirta maanta cadaalad ayay u baahan tahay. Musiibada ka dhalata arrintaasna dhammaan Soomaaliya o dhan ay saameynaysaa. Waad arkaysaa reeraheediis ay u oynayeen, way iska aamuseen. Gabadhiina 17 maalmood waxay ku jirtaa fridge. Ilaa u naxariisto hooyo Luul Jaziira oo ninkii gubayna mukayf loo shiiday, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya oo cadaalad hesha waa Soomaaliya oo dal iyo dibadba ku guulaysata waxa ay ka doonayso. Laakiin Soomaaliya inta ay saan isku daba taagan tahay, anaa laandheera ah, anaa laangaab ah, anaa here hebel ah, anaa 0.5 ah, anaa inta baarlamaanka haysan jiray, anigaa dhul hebel qabsaday, anigaa wax laayay, inta ay marayso daawadayaal arrinta ma soo dhawa. Waa faanoole fare kama qodna. Soomaaliyana badbaado ayay u baahan tahay. Ilaaha badbaadin kara ka sokow waa in dadka mujrimiinta ah la qabto. Mujrimiinta haddii qabiil lagu difaacayo weli dalkan ma soo dhawa. Dalkan aan u duceyno. Itoobiya waa isku soo tashatay in Soomaaliya ay qabsatay, kusoo tashatay. Haddii Soomaalida sida maanta ay yihiin ay ahaadaanna, wallaahi bilaahi tallaahi waa la arki doonaa Itoobiya oo meel kasta calankeeda laga taagay, dad Soomaaliyeed ay taageen, qabiilo Soomaaliyeed ay taageen, odayaal ay taageen, siyaasiyiin ay taageen, haween iyo dhalinyaro ay taageen, Etoobiyaanimadana ay ku faraxsan yihiin. Wixii kusoo kordha xaaladaheena muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa xaaladaha hadda taagan. Muuqaalkan kan xigeenta dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.